Dagaal culus oo ka dhex qarxay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saaka uu qarxay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland, kaasoo haatan ka socdo aagga deegaanka Raskamboni ee gobolkaasi. Dagaalka ayaa waxaa lasoo warinayaa inay qaadeen ciidamada Jubbaland oo beegsaday deegaan lagu magacaabo Manarani oo qiyaastii ilaa iyo 30 kilomitir u jira Raskamboni, halkaas oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ilawareedyo dadka deegaankaha ayaa inoo sheegay in dagaal xoog leh uu socdo, iyadoo oo ay isfara saareen labada ciidan oo in dhowaanahan isku hub urursanayay. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in dagaalka uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo gaadiid la gubay, sida ay inoo sheegeen xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhinacyada ay helayaan gurmadyo dheeraad ah oo kusii qulqulaya furinta hore, waxayna taasi xoojin kartaa dagaalka qarxay. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha labada dhinac oo ku aadan dagaalka ka socda aagga deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo horey Axmed Madoobe uu muddo 15 maalmood ah u qabtay ciidamada ay dowladdu geysay deegaanka Raskamboni, haddii ay bixi waayaana uu sheegay in mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.